Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa isballaarinta lagu sameeyey ururka BRICS oo lagu dhawaaqay maalinimadii Khamiistii. Maxay amuurtan uga macno tahay siyaasaddii caalamka, dhaqaalaha iyo weliba awoodda? Waxaynu dib eegis ku samaynaynaa BRICS ballaarinteedu waxay uga dhigan tahay gaashaanbuurta NATO oo iminka ah awoodda midaysan ee caalamka ka jirta ee dhanka militariga, kadib markii uu burburay ururkii Warsaw ee Midowga Sofiyeeti uu hogaamin jiray. Haddaba BRICS loolan ma ku samayn kartaa NATO? Sidoo kale barnaamijka waxaynu dib eegis ku samayn doonaa taariikhdii labadii quwadood ee ka jiray adduunka wixii ka horreeyey 1990-kii. Waddamada Islaamka ee ku soo biiray BRICS maxay uga macno tahay? Sidoo kale Etoobiya ayaa ka mid noqotay waddamada ku soo biiray ururkan cusub ee BRICS oo la qorsheynayo in 60 waddan ee ku soo biiray ay si rasmiya xubno u noqdaan bisha January ee sanadka fooda ay nagu soo haysa, inkastoo si guud loo qaatay in waddamadan ay ka mid noqdaan ururka BRICS.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inta aynan u guda gelin ururkan BRICS iyo weliba ururadan kusoo waddamadan kusoo biiray waxay uga macno tahay siyaasadda caalamka iyo guud ahaan, bal waxa yar waxaad dib noo celisaa adduunku sidii uu ahaa wixii ka horreeyey 1990-kii iyo awoodihii jiray. Markaan ku imaadno markaas BRICS waxay uga dhigan tahay taasi.
Mawlid, aad baa u mahadsan tahay. Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, caalamka waxaa soo baxay laba quwadood oo waaweyn oo caalamka intiisa kale ay dalladahooda hoos harsadaan: Itixaadka Sovietiga oo urur la yidhaahdo Waarso samaystay oo wadamada Yurub qaar ka mida ay hoos tegi jireen, iyo dalal badan oo ku yaala caalamka intiisa kale, iyo Maraykanka oo NATO lahaa, iyo wadamada reer galbeedka. Qariidadaas ku dhegan waxaa muuqata inta gaduudan waxay ahayd dhulkii uu Itixaadka Sovietiga ka talin jiray. Inta buluugana waxa weeye intii uu Maraykanka, Latin America, Canada, Latin America ka maqan, Canada iyo Maraykanka. Inta buluugga aad arkaysana waa wadamada Yurub oo dhexdooda uu ku jiray Itixaadka Sovietiga. Warso inta gaduudan oo dhan Itixaadka Sovietiga intuu saameynta ku lahayd. Wadamada cadcadkaa ee Yurub ka muuqda oo wadamada dhexdhexaadka ah sida Finland iyo Sweden oo hadda kusoo biiray iyo Switzerland. Waxa weeye isbeddelka waxa uu yimid 1991-dii markii Itixaadka Sovietiga u burburay. 1990-kii waad aragtaa Maraykanka iyo Canada ha joogtee, qariidada 1990-kii ay ku taalo waxaa ka muuqda Yurub siday ahaan jirtay. Waxa weeye inta u eg dambaska ama midabka gareyga leh waxay ahayd wadamadii gacansaarka la lahaa Itixaadka Sovietiga iyo labada dal ee kor ku yaala oo iyana hadda ku biiray ururka NATO. Laakiin haddii aa fiiriso maabka kale ee maanta jira, waad aragtaa NATO sida isu ballaarisay. Xuduudkii Ruushka, Latvia oo ah madowga ugu koreeya, waxaa ku xiga Lithuania, waxaa ku xigta Poland. Xuduudkii Ruushka ayaa la tegay. Meesha hadda lagu dagaalamayana waa Ukraine oo ah meesha greyga ugu hooseysa dhulka Ruushka. Isbeddelkaasi Ayaa ka caraysiiyey durugaas ay NATO soo durkeysa ayaa Ruush ka caraysiiyey, waana sababta dhalisay in Ruushka uu Ukraine dagaal ku qaado. 20 sano ayuu ka digayey, yaa la igu soo durkin, amnigeyga yaa khatar la gelin, haddii lasoo durko waa qad cas. Waxaa dhacday waxaasoo dhan inta laiska dhegatiray in la durkay. Hadda ayaa haddana waxa ay yimid 30kii sane ee lasoo dhaafay, markii caalamka oo dhan uu ku amar taagleynayey Maraykanka iyo saaxiibadii oo NATO ah, ayaa hadda waxaa soo baxay wixii ka dambeeyey dagaalkan ka dhacay Ukraine in haddana mar labaad isxodxodasho iyo isxulufaysi inay caalamka ka bilaabato. Qariidada xigta ayaa waxa ay muujinaysaa marka sida ay wax noqonayaan.
Waa tahay Maxamed, marka laga tago in adduunyada sidaasi ay ahaan jirtay oo awooddeedii iminka aad moodo in gaashaanbuurta NATO isballaarisay, Ruushkana la kuusay, fikir baa yimid, waa tan BRICS la aasay. Shan waddan bay ahaayeen markii hore, Khamiistii shalayna waxaa lagu dhawaaqay in waddamo cusub lagu soo kordhiyey. Maxay markaa uga dhigan tahay miisaankii adduunka oo markii hore u badnaa dhinaca NATO?
Khayraadka adduunka intiisa badan waxa uu ku jiraa adduunyada saddexaad. Adduunyada saddexaad waxaa laga qaadanayey khayraadka oo ceeriina, waxaana lagu soo celinayey asaga oo lasoo warshadeeyey. Dhaqaalaha waxaa ku amrug taagleynayey Maraykanka iyo saaxiibadii. Wadamo fara badan ayaa u arkayey in aynan wax isbedela samaynin, gaar ahaan wadamada Latin America, Africa iyo Asia, ilaa iyo intay xoroobeen. Sababahaas ayaa keentay in wadamada dhaqaalahooda soo kobcayo in ay samaystaan urur. Ururkan la yidhahdo BRICS waxaa cajiib ah in magaciisa uu ka soo bilowday nin ganacsado ah oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee Maraykanka oo la yidhaahdo Goldman Sachs, in uu isku xiray afarta dal ee ah Brazil, Russia, India, China, oo magacooda uu ka dhiga BRIC. Dalalkaas ayuu wuxuu u arkayey in dhaqaalahooda uu kobcayo, wuxuuna rabay in uu ka ganacsado dhaqaalahaas kobcaya si ay faa'iido badan oga helaan. Waa 20 sano ka hor. Waxaa iyadana dhaqaalaheeda uu soo kobcay Koonfur Afrika. Magacii marka wuxuu noqdaa BRICS. BRICSkaas ayaa waxa ay dhab ka dhigeen markay is arkeen in dhaqaalahooda kobcayo in ay ururka BRICS samaystaan. Ururkaas BRICS ayaa dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay horumar weyn sameeyey. Afartaasi dal waxay suuqa caalamka ka noqdeen 40% dadka caalamka marka la fiiriyo ku nool waxa ay ku nool yihiin shantaas dal. Waxaa intaa u dheer in ay dhaafeen dhaqaale ahaan wax soo saarka xaggiisa wadamadii la isku oran jiray kooxda toddobada ah ee reer galbeedka ee uu Maraykanku madaxda ka yahay. Hadda marka ururkan BRICS way isballaariyeen, waxa ay ku soo dareen Argentina, Masar, Etoobiya, Iran, Sacuudi Arabia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa markii ugu horreysay ee dalal caalamka Islaamka ka tirsan laga arko in ay saami ku yeeshaan sida loo maareynayo dhaqaalaha suuqa cusub ee soo socda ee BRICS uu ku tala jiro inuu abuuro. Waddamadaas waxay kala yihiin Masar, Iran, Sacuudi Arabia, Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waa tahay Maxamed, markaa Waddamadan aan tilmaamtay marka dunida Muslimka maxay ku soo kordhinayaan BRICS? Iyaguse maxay ka helayaan markay timaado go'aamada ugu dambeeya? Sidee buu noqon doonaa? Midda kalete, magacan BRICS ma sii jiri doonaa? Ma waxaa la dhihi doonaa BRICS Plus mise magac kalea la samayn doonaa? Arrintaasi bal adoo ka hormaraya tan dunida Muslimka, gaar ahaan waddamadan ku biiray, Iiraan, waddanka la yidhaahdo Sacuudi Arabia, Imaaraadka Carabta iyo Masar, maxay uga dhigan tahay marka arrintan?
Marka ugu horeysa, su-aashaada waa raran tahay. Waxaan ku horumarinayaa BRICS magaceeda sidee usii jiri doonaa, maadaama BRICS magacyada lasoo koobay ee shanta dale aas-aasan yihiin, ma waxaa laga dhigi doonaa BRICS Plus? Taa waxaan u daynaynaa ururkan dalalka ka mid noqonaya iyo siday u maareynayaan iyo magaca cusub ay la baxayaan. Hadday magaca bedeshaan, markaas ayaan ka hadlayna. Qariidada haddaan ku noqono, sida loo qeybiyey in wadamadan, wadamo badan ayaa tartanka ku jiray oo rabay inay xubin ka noqdaan ururkan BRICS. Ilaa iyo 20 dal ayuu sheegay madaxweynaha Ruushka markuu hadlayay inay albaabka garaacayaan. Haddaad fiiriso qariidada Latin America, laba dal ayaa laga qaatay: Argentina oo hooseysa oo huruud ah oo jaallo ah, iyo Brazil oo huruud ah oo hore ugu jirta ururka. Marka Latin America laba dal ayaa kaga jira. Africa markaad timaado, Koonfur Afrika oo hore ugu jirtay oo huruud ah iyo Ethiopia iyo Masar oo jaalla ah ayaa kusoo biiray. Ayagana waxaa laga qaatay qaaradda Africa. Sacuudi Arabia marka aa fiiriso iyo Imaaraadka oo intaas yarta ah haddaad isku darto, waxaa kusoo biiray iyo Iiraan, saddex dal ayaa Bariga Dhexe uga soo biiray. Hore waxaa ugu jiray ururkan India, China iyo Ruushka. Haddii marka qaaradan aad fiiriso, qariidadan haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa si isu dheela tiran in dalalkii caalamka ay ku jiraan, qaarad walba in laga qaatay laba dal, marka laga reebo Latin America marka ay laba qaadatay, Africa saddex qaadatay, Bariga Dhexe uu saddex qaatay, saddexna ay qaateen Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya. Qariidada inta soo hartay waa Yurub, Canada, Maraykanka, Australia iyo wadamadii kale Asia iyo wadamadii kale Africa wey wax haray. Qariidada labaad haddaan u gudubno, ayaan hadda waxaan arkaynaa xaaladda caalamku sida ay tahay. Wadamadan buluugga ah waa wadamada dhaqaalahooda uu caalamka horumarsan yahay: Maraykanka iyo Canada iyo wadamada Yurub, Ruushka oo asna dhaqaalihiisu horumarsan yahay. Inta kale waa wadamadii dhaqaalahooda uu soo kobcayay. Waxaa la yidhaahdaa qariidada marka la fiiriyo wadamada caalamka ee koonfurta ku yaala. Wadamadaas ayaa hadda waxa aad moodaa in ay hiigsanayaan in ay suuqan cusub ee BRICS iyo isxulufaysigan cusub inay u heelan yihiin. Yaa laga tegey wey? Marka waxaa laga tegey wadamada Canada iyo Maraykanka, Yurub, Australia, New Zealand, Japan iyo Koonfurta Kuuriya. Dalalkan marka haddii la fiiriyo, caalamka dhaqaalihiisa awal waxaa ku amar ku taagleynayay oo miiskiisa waxa ka soo daata caalamka intiisa kale ay ku dagaalamayeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Hadda dalalkan cusub waxay rabaan inay ikhtiyaar yeeshaan, suuqyada soo socdana inay wax ku yeeshaan. Ruushka qariidadiisa marka aad hadda fiiriso qariidadan, waxaad moodaa inay buluug tahay, laakiin buluuggaas yuuna ku sirin.
Buluugaas kore ee Ruushka iyo wadamadii hadda aan kuu sheegay ee laga kala xushay qaaradaha iyo wadamadan kale u heelan, caalamka dadkiisa marka la fiiriyo waa caqlabiyadda waay. Inta soo harta marka meeqay noqonaysaa? Sanadkii 2022-ka dadka caalamka waxaa lagu qiyaasay in ay ku dhow yihiin 8 bilyan. Waxaan ogsoonahay marka wadamada Yurub oo 44 dal ah, marka laga reebo Ruushka iyo Belarus, dadkooda waxaa lagu qiyaasay sanadkii 2020-ka inay yihiin 513 milyan. Maraykankana waxaa lagu qiyaasay inuu ku dhowaa 330 milyan. Markii labadaas la isku darana waxay noqdeen 844 milyan. Waxaa dalalkaas marka la socda New Zealand iyo Australia, Japan iyo South Korea. Haddii ayagana lagu daro, ayagana waxay noqonayaan 200 milyan oo kale. Kulligood marka waxay isku noqonayaan 1 bilyan. Caalamkii 8-da bilyan ku dhowaa, marka 1 bilyan laga reebo, 7-da bilyan oo kale ayaa waxa ay rabtaa inay ka madax banaanaadaan dhaqaalaha adduunka ay ku amar ku taagleynayeen dalalkan halka bilyana. Haddii aan xusno khudbadii uu jeediyey Putin, waxa uu ku sheegay dalalkan in marka caalamka la fiiriyo ay yihiin dadka laga badan yahay. Suuqan marka cusub ee bilaabanaya ee saameynta weyn yeelanaya ayaa hadda waxaad moodaa inuu isqaabeynayo. Dalalka lagu ballaariyey waxa ay soo kordhiyeen, awal 40% ayay ka ahaayeen BRICS dadka caalamka ku nool. Hadda waxaa ku soo kordhay 450 milyan dad ku dhow oo ka imaanaysa 60 dal ee kusoo biiray. Wadamadii kale ee soo harayna ee ka tirsanaa Africa iyo Latin America iyo Ashiyada kalena waxay u heelan yihiin inay suuqani ka helaan ganacsi cadaalad ku dhisan, kaabayaashooda kabi kara, ka heli karaan inay badeecooyinkooda ku bedeshaan lacag u dhiganta, halkii awal dhinaca kale ay iska guran jireen wax badanna inay ka heli jireen. Isbeddelkan marka caalamka ku imaanaya waxaa loo arkaa inuu yahay mid waa cusub bilaabaya, keenayana in wadamadii reer galbeedka ee adduunyada ku amar ku taagleyn jiray inay xaqiiqadan oo aynan wax badan ka qaban karin inay laqaan. Xirfad, caqli, aqoon, dad, lacag waxaa haya dalalkan hadda isxulufaysanaya. Khayraad waxaa muuqata marka haddii wadamada reer galbeedka ay fursad weyn haysteen, hadda fursaddaas waa soo xirmaysaa. Sababta soo xiraysana waxay tahay dadkooda oo yar marka la barbar dhigo dhinaca kale, xoolaha iyo hantidii ay heli jireen oo dadka kale ay ka badnaayeen xagga lacagta, xagga kharashka, xagga galgalka, xagga awoodda. Hadda waxaad moodaa marka adduunkii inuu suuq kale imaanayo. Suuqan ayaa dadka qaar waxay tirtirsiinayaan inuu lacag samaysto, lacagtiisana uu dahab wakiil ka noqdo. Haddii dahab uu wakiil lacagaha kale ka noqdo, badeecadaha wadamada qaar soo saaraanna ay suuqan si cadaalada wax uga gataan, wadamada kalena kaabayaashooda sida wadooyinka, tareemada, warshadaha ay helaan cid u dhista. Waxaad moodaa in adduunyada saddexaad wixii la oran jiray ay horumar ku tillaabsanayso, adduunyadii horena suuqa lagu ciriirinayo, wax allaaliyo wixii ay gataana ay qaali ku noqonayaan ayaa la akhriyayaa isbeddelka Khamiistii dhacay.
Ayaa loo arkayaa sida ay sheegayaan ilo kala duwan, ha noqoto xagga dhaqaalaha, ha noqoto dadka ku takhasusay xagga isbeddelka dadweynaha. Yurub dadkeeda meesha ay sii weynaanayaan, wadamadan dadkooda waa yaryar yihiin. Xoogaga marka la fiiriyo dadka siday u kala gurgurayaan Yurub, haddii dad badan oo adduunyada saddexaad ka taga ay tageen, dadkaas waxaa lagu qiyaasayaa dad aan aqoon badan lahayn oo aan wax weyn ku kordhin karin. Intaa waxaa dheer iyadana awoodda gaara ah tiknolojiyada casriga ah iyo nidaamkan digitalka ah ee isbeddelka weyn asna caalamka ku wada, oo warbaahintii awal dadka qaarka u xirnayd ka dhigtay mid aada u furan. Weerarkii shalay, qaraxii shalay ku dhacay diyaaradda, caalamka o dhan ayaa laga fiirsaday. Qof caadi ah ayaa diyaaraddaas arkoo duubay. Waxaad arkaysaa adduunka sidii isu bedelay.
Maya Maxamed, marka haddaynu eegno waddamadan, waxaan la soconnaa Hindiya oo kale inay kasoo horjeeday in lacag mida la samaysto. Marka sidee ku heshiin karaan, awooddeed u midayn karaan haddii aysan xagga cududda midayn dhaqaalaha iyo lacagta? Mise waxaan muuqata in heshiiskan arrinta hadda la gaaray oo sida gacmaha la isku haystay ay taasi ka caddaynayso in wax walba lagu heshiiyey?
Tan lacagta hore ayaan oga hadalnay. Hindiya waxay rabtaa lacagteeda inay xoogsato, xoogaysato, laakiin khudbooyinkii ugu dambeeyey ee la jeediyey ee madaxda shirkan ka qaybgalay ay jeediyeen waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Indiya oo soo dhoweeyey in la ballaariyo ururkan BRICS si uu suuq ballaaran Hindiya wax soo saarkeeda u helo. Waa ku qanacsan yahay, laakiin lacagta markay timaado iyo marka la samaynayo ayaan arrimahaas gorfayn doonaa. Laakiin hadda waddan walba waddan ayuu dabada ka reexay. Shiinaha waxa uu gacanta kusoo dhegay oo uu soo jiiday oo ururka BRICS in lagu daro riixay waddanka Iiraan oo uu la galay dhowaan heshiis gaaraya 400 oo bilyan oo dollar. Sacuudi Arabia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waa dalal jeebab waaweyn, saliid badanna soo saara, waa loo baahan yahay. Saameynta ay leeyihiin ha noqoto xagga wax soo saarka saliidda ayay meesha ku joogaan. Waxaa ku haray Etoobiya, waxaa dabada ka riixday waddanka Koonfur Africa. Masarna waxaa keenay in ay tahay wadamada Africa waddanka ugu dadka badan, isla markaasna caalamka Islaamka galgal xoogla ku leh meesha, maadaama ururadii hore u jiray ama G7 ha noqdaan ama ha noqdaan Qaramada Midoobe ha noqoto, in ay ka maqnaayeen saaxaddaasi 54 dal oo muslimiin ah inaynan galgal lahayn. Hadda Masar iyo Sacuudi Arabia iyo Iiraan hadday meesha soo galeen, waxaa muuqata suuqan cusub iyo isxulufaysigan cusub in muslimku ay sad ku leeyihiin. Laakiin qolyihii hore sad iska daaye, xoolahaaga adiga aad leedahay ayaa sida aad ku sarrifan lahayd xataa dhib ahayd.
Waayo, arrinta waxaa soo hadal qaaday dadka adduunka siduu noqonayo, Yurub inay gabow dadkeedu noqonahayaan, adduunyada kalena dadku yaraanayaan. Tusaale yar baan rabaa marka inaan dadka ama daawadayaasha u sheegno: haddii xilligan oo kale 1000 ilmood ay ku soo biiraan adduunka, qaaradda Yurub oo dhan 52 carruuraa ku dhalatay. Waddanka Nigeria oo keliyana 57 carruuraa ku dhalanaysa, meesha Hindiya ay ku dhalanayso 172 carruura. Marka taasaa moodaa in lagu kala tegayo, ayna muuqanayso in markay timaado xagga kororka bulshada ama dadka
Waxaa kaloo intaa sii dheer, Wadamada reer galbeedka dumarkii ma rabaan inay carruur dhalaan.
Yurub meel cidaan looga tegay.
Dumarka haddii carruur dhali waayaan, waxa weeye bulshadaasi waxaa ku dhacaya in dadka da'da waaweyn inay bataan, carruurta inay yaraato, tartiib tartiibna inay u naxuusaan. Wadamada ay arrintaasi dhibka ku hayso waxaa ka mid ah Faransiiska, waxaa ka mid ah Talyaaniga, waxaa ka mid ah Jarmalka, waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah Britain. Marka waxa weeye Yurub sida muuqata, dadka dhaqaalaha adduunka oo dorosa waxay leeyihiin Yurub waxay u baahan tahay xoog u shaqeeya. Xooggii yimidna Dad aqoon badan lama aha, waa dad ay baahi iyo qax iyo dagaal keeneen. Marka sababaha keenaya inuu adduunka isbeddel ku yimaada waxay tahay waxbarashadiina waxaa lagu kala haray cilmiga horumarka waxtarka u leh, sida xisaabaadka, sida sayniska. Waxaa moodaa Yurub inuu gaabis ku noqonayo, dalal cusubna ay soo baxayaan.
Waayahay, waa mawduuc aad u ballaaran dabcan, intaasaan waqti u helnay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.